Baa ka buuxay caddaan.
Nimankani waa qoomaluudo, ina Kaahiniyana bixiyo waxani iyo Yuhuud iyo wallahi waa qoomaluudo, inaanay dad islaam ahayn, inay gubaan bay ahayd gebigooda.
Meeshaa wax fadhiyay oo dhaqan xidhnaa maar Jaac Muse Jaaco maalin keliya hidiya dhaqan ka hadlaya ama maalmaha Soomaaliyeed ama kelmado Soomaaliyeed.
Waliba naga toor. War dhaqanka waa lagu gabadaaye. Waa ninkii qoomaluudka ilaa iyo Yurub travel garayn, ilaa Africa, East Africa ee Uganda loo diiday inuu ka dhigo xarunta ugu weyn.
Mucjisa kugu dhacday.
Waxaan waa la qarinaya, annaga daba soconna.
Ninkii Coldoona Sultan beryaha mahayna talo xaguu ka dhacay?
Muxuu ka haysato loo hanjabayey ee Berberaawi halkan leeyahay qoomaluudku waa caadi. Jaaca Muse Jaaca intuu la hadli lahaa.
Sultan, masiiba ayna haysata, masiiba, masiiba. Ilaahay ay naga kor qaado, Ilaahay nimankaana hayna dhaafiyo.
Aamin, aamin.
Ayaadba ku
Aad baad u mahadsantahay aad, guddoomiye Karkariye. Markaa waxaan leeyahay, bal koonfurey, ma Surre ayaa wax idinla leh mise aniga? Miyaan ahayn su-aal idiin taalla? Ma Biyamaal baa wax idin leh mise aniga? Bal ii sheega.
Baan kuu salaamaya adiga iyo aaladaba dhammaan ummadda Soomaaliyeed.
Aad baan kuu salaamaynaa aad.
Waxaan maanta aynu karkaraynay oo aan oo mudan in badan la karkariyo liidarka cusub ee ummadda Soomaaliyeed oo dhagaha ka gooyey Muuse Biixi iyo gruubkoodii, waa Maxamed Abiib, oo mucaarid badanna yeeshay oo beeshii dhexana ay wareertay. Horta ninkaas anu mar hore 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 ayaan sheegay, liidarku isma qariyo. Ninkani ma aha Boorama keliya ama Samaroon ama reer Waqooyi, war Soomaali oo dhan buu ninkan liider u noqon kara. Way ku yar tahay Samaroon inuu hogaamiye, Soomaali oo dhan, Waqooyi oo dhan ba ayuu maaragtay hogaaminaya. Ta labaad, waa qarnigan aynu joogno, waa markii ugu horreysay nin liider noocaas oo kala ah uu ka soo baxo dadka la yidhaahdo reer Waqooyi. Miyaynu hayni? No, weligoodba ama hartidooda ha sheegteen ama Isaaqooda ama Samaroonkooda. Adamamed qarnigan intaynu joognay maynu arag nin hadafkiisu sidaa u cad yahay, aragti leh, raganimo leh. Eeg, liidarka waxaa saddex liidar baa jira. Mid waa mid ka lacagaysto oo dictator oo dadka caburiyo oo lacagu ka fekera adduunyada, oo intaa wuxuun gurto la yidhahdo intaasoo bilyan buu qaatay, oo kursiga wuxuu u joogaa inuu lacag sameeyo. Midina dad baa keensada ama koox baa keensata ama waddan baa keensada, oo waxaa la yidhahdaa dee liidarkaasi dalkaasaa ka dambeeya ama kooxdaasaa u shaqeeya. Ninkaasi laba kelmadood iskuma keeni karo, ila ma aha maskaxdiisiiyo waa la wataaye hadday inaadan u fiirso. Midna xaq Ilaahay buu ka dhashaayo. Labadii kelmadood qof kasta oo ummadda halkaa joogta xanuunkooda wuu taabanaya, rabitaankoodu taabanaya, waxay diidayaan buu taabanaya. Xarig yani waa wuxuu u dhasho, waa liidarnimadiisii. Taasna lacagta iyo dhaqaalaha iyo waxaa midna ma gashado isagu. Isaga lacagtiisu waxa weeyaan waa qalbiga ummadda, waa maskaxda ummadda, hantidiisu waa dadka. Adduunyadana dad noocaasaa soo maray, si Mandela oo kale iyo adduunyo rag badan baa soo maray liider noocaas oo kale. Liidaradaasina mid bay ka wada siman yihiin, waxay ka siman yihiin xagga dhaqaalaha. Ninka haddaad aragtay ninkaasi inaanu shilin aanu meel u dhigan, waxa weeye waa the leaderskiisii oo uu iska ilaalinayo Waxyaabaha uu beritoole shaarmadoobo uu ku noqonayo. Adeeg, haddaan usoo noqdo Maxamed, dagaalkoodu wuxuu ahaa dagaal laysku caddaystay, dagaal maxaa la yidhaahdaa, kor iyo hoos. Dagaal wuxuu ahaa dhinac, mar Isaaq buu ahaa, mar regionkuu ahaa, mar kooxdii Muuse iyabuu ahaa, mar Wadani buu ku socday. Wadani wuxuu ugu socday, aan halkaa ku adiira jilciyo, Wadani wuxuu ugu socday markii baarlamaanku ninkani han buu lahaa, waa kii ka leexiyeen, waa kii afkiisa sheegay, yidhi anigu han baan leehay. Hankiisii wuu caddaynaya, wuu tusay. Hadduu tusay inuu awoodda uu leeyahay Samaroon oo dhan iyo gobolkii Awdal inuu gacanta ku dhigay. Awoodda meel labaadna wuxuu tusay hool siyaasiyiintii Samaroon iyo gobolka Awdal ayuu meel ku tiiriyey. Waxa uu tusay dhallinyaradiibuu tusay reer Awdal, ayagoo reer Nuur iyo Habar Calfaan iyo Habar Ceynkan iyo u kala qaybqaybsanaa, yaa Maxamuud Yoonis, Jibriil Yoonis iyo waxaasoo dhan ka sheekeyn jiray ayuu mideeyey. Haddaa u fiirso halkaana nimankii siyaasiyiinta ee ku noolaa
Ku noolaa kala xadayey, kala xadayey dee, kala xadayey.
kala Xadayey.
Ayuu yidhi no, no, kala xad.
Wuu ka qabsaday si welilaya. Kan labaadna halka soo Samaroon ima haysid, nimankii siyaasiyiinta Samaroon wuu ka adkaaday, Wadanina wuu ka adkaaday. Waxaa ku hadhay Isaaq guud ahaan baa ku hadhay. Isaaq qaar waxay ka xanaaqsan yihiin ninkan muxuu nooga dhala waayo, Isaaq uu ahaa waayo. Waayo baarlamaanka marka la wada joogo wuxuu yidhi anigu ma isagu wuxuu ku ciyaaray sheekada ah Somalilander, wuxuu ku ciyaaray funaanada ah Somalilander iyo maxaynu wada dhiganay iyo qodobadana maxay qorayaan. Ayaguna waxay isticmaaleen tolnimo, sodonnimo ayaga dhexdooda. Halkaa nimankaa uu kaga adkaaday xaggii baarlamaanka. Kuwa ku xanaaqsan waxay taagan yihiin waa jalas qaarkood oo waxay leeyihiin ninkani nin Samaroona weeyaan oo leader noqday. Awish waxaan jeclaan lahayn isagoo Isaaq noqon lahaa. Qaar baa saa u fikiraya oo ku caytamaya, waa faqash, waa caynkan kusadada, waa nacaybkii qabyaalada keentay.
Waa garta.
Qaarkood waxay arkayaan inuu ninkani yani filinkiisu uu filin dheer yahay. Haddaba Jabuuti baa kuu soo hadhay. Iminkay siyaasadda meeshii ugu adkayd haddaynu ka bilaabayna. Hadda ya ayay geemka rasmiga ah ayaan wuxuu ah. Horta meesha waxaynu aragnay Somaliland gabalkeeda waa maalintii nimankaa Khaatuma ay goosteen waxaa la yidhahda Somaliland oo rajada leeyahay way dhammaatay. Maanta waxaa loo socdaa soo shalay gobol gobol iyo Somaliland iyo Soomaaliya wada hadlaysa ma aheen. Geemkaas waa soo afjarmay. Hadda beelaa loo noqonaya, beelo, waayo beel Khaatuma inaguma jirto. Maxaa soo haray? Waa Somaliland, waa Isaaq iyo Samaroon. Waxaa la haystaa kuraasida meesha ugu sarreysa ayaa labadeedii aynu 50-50 aynu qaybsanno. Qaybtagaa waxaa diidaya Isaaq baa diidaya, ma dhacayso inuu Samaroon kuraasidaa la siiyo, 50-50 uma qaybsamayno. Waa tii ayagu ay odhan waayeen koonfurta, waxaasaynu rabnaa, soo midnimo ma rabtaan, kan iyo kan iyo kan ayaanu kala rabnaa, oo meelaha adag ay qabsan waayeen. Nimankan Samaroon meel adag buu qabsanaya ninkan, jiq baa la isku noqonaya. Dee maxaynu ku wada leenahay weeye, waa position adag moogtahay. Iyagu waxay leeyihiin ninkan Maxamed Abiib waanu ognahay inay soo in dhabarka laga soo taabtay, inuu Awdal State rabo, inuu sheeko Soomaali ku jirto, laakiin waxa sidee baynu u fashilinaa? Waxaynu leenahay xukunkaynu ka qaadaynaa, waxaynu xildhibaannimadaynu ka cashilaynaa. Then marka dambe wuu xanaaqi doonaa, wuxuu odhan doonaa Somaliland ma jirto. Isaga waxa loo soo sheegay isna uu og yahay garoon mihu mihi maaha, mihi mihi maaha. Garoonkani waa garoonkii Somaliland, funaanadaad xidhan tahay waa Somaliland, ciyaartooygaagu waa Somaliland.
Ha ka dhex bixin, haaf garoon baad ku haysaa nimankani, ha ka bixin sheekada layaa Somaliland. Waata keentay Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato. Muuse iyo ciil baa haya dayno inaanu daacad meeshan ahayn. Marna yidhaahdo Somaliland ma jirto, ma jirto ma yidhaahdo, dadkanaan ku kicin lahaay.
Waa gartay.
Kana wuxuu leeyahay walle banaanka kuguma baxo, ma ha noolaato, Muuse ha dhaco, Muuse ha dhaco. Waxaan eega marka horta Maxamed wuxuu ku adkaaday gamekii, wuxuu la bartay garoonkii kubadda ee Somaliland buu kula dhex ciyaaraya, yaa waalo banaanka loo diraya. Ay waxay rabaan caqli xumadooda inay dabeecadii lagu yaqaanay Isaaqa ee markay cararaan ee iyo calankii lala soo carari jiray iyo Soomaali weyn baanu nahay iyo kuwii aan Soomaali weyntaba ahayn inta lagu sawiro sidii ere iyo ay iska aamusi jireen. Ninkani intuu yidhi walaa wuuna ku dhashay. Midda kale, siyaasiyiinta Samaroon wuxuu kaga fiican yahay kuwa ka waaweyn oo dhami Soomaaliya la soo shaqeeyeen, waa dad waaweyn, system Soomaaliyeed bay yaqaanaan, far baa ku godan baa la odhanaya. Laakiin ninkani wuu ku dhashay Somaliland, wuu ku dhex dhashay systemkana, wuu ku dhashay, waxbuu ku barbaaray, waxbuu ku bartay. Marka lamaba odhan karaba Garowe xataa ma arag.
Bal ka war.
Marka waxa weeyaan, laakiin wuu la dhigayaayo bahashuu nacsiinaya, wayna iyagu ayaga waxay ka imanaysaa warriya Somaliland way dhammaatay sheekadeyda, idinku waa in afkiina ka hela. Anigu odhan maayo, anigu waxaan taaganahay haddaan Maxamed Abiib ahay, 50-50 baynu nahay. Somaliland Samaroon iyo Isaaq baa wada leh, hadda ma fahantay? Inoo kala qaybiya. Dhulbahaanta waa tegey, Warsagalena waa tegey, labadeena isku soo haray. Maxaa sidaa u odhanaysaa? Somaliland ma yeelayno, waxa weeyaan waan wadani, maxaa la yidhahdaa, Muuse waa tegaya, Somaliland ha noolaato. Qaar baa waxay leeyihiin weli Somaliland buu jecel yahay. Waryaa, war gamekaagii waa lagugula ciyaaray gamekaagii already. Ninkani adduunkiina way eegeen gaayigan, waxaa la arkay inuu ninkan reer waqooyiga uu the leader yar yahay, sumcad leeyahay, magac leeyahay, ummadda Soomaaliyeedna hanti siyaasi, inuu siyaasi Soomaaliyeed uu yahay. Maaha siyaasi Samaroona, maaha mid Boorama, maaha Waa mid Soomaaliyeed.
Mustafa.
Laakiin stageka maanta uu taagan yahay, horta nimankan meelaha iska saaro meel. Nimankana waa kuwa warqadii ay soo qoreen ee ahayd xilka xayuubinta muwalwalaqele, bal ha la baadho, kuma dhacaan. Adeeg markii hore way gaarsinayeen, kuma dhacaan. Hadday ku dhacaan waa the god, waa la kala socday. Marka awooddiisii buu muujiyey markuu tegay Booramana, wax si aan marnaba loo aan dee nin meesha u dhashay ama nin meesha dhaxa ah weli sidaasoo kale looguma soo bixin, oo weliba dadka waa la khasbi jiray oo waa la keeni jiray oo lacag baa la bixi jiray. Ciyaalkan iyo dhalinyarada welile welile xag ilaah, yani iyagoo aan la khasbin ayaa la soo baxay. Ma xasuusan tahay markii Farmaajo uu gobolada dhex marayay ilaa Puntland, ilaa Gaalkacyo, maalintii Greenlightka Gaalkacyo laga qaaday ilaa maanta waa taa Greenlightkii laga qaaday. Waxa weeyaan dadku ayaga welile soo baxay oo wadooyinka istaagnaa oo lama khasbayn, lama odhanayn Farmaajoa imanaya halkan. Waa the leadershipka waxa uu Ilaahay awoodda uu siiyey, waa the leadershipka waxa lagu garto inuu karaamaysan yahay, inay samadiisu u furan tahay, inuu dhashay. Markaas la odhanaya leader baa meeshaa ka dhashay, waa la arkaa. The all leaderskoo dhan waa noocaas oo kale. Marka dhalinyaradii iyo dadkii usoo qaxay, usoo baxay, waxaad moodaa in rusheeye, in uu nimco ku rusheeyo farxadda, wanaagga, qosolka, codka kuwa iskula jiibinaya. Lacag miyuu bixiye? Waa maya. Ma Wadani baa siiyey? Makaah baa siiyey? Ma waxa siiyey Kulmiyaa siiyey? Ma Jabuuti baa siisay? May. Marka ninkani waxa weeyaan Maxamed waa the leader aad iyo aada u qiimo badan oo haddana yaqaana ciyaarteedu halka ay marayso. Marka Somaliland ha noolaato weeya sheekadiisu. Muusena dhulkuu isla dhacayaa.
Waa kuwaad arkaysid ee ina Kaahin kolba nimankan wadanayna ayaga qoomama waxaa qoomamaynaya ninkaas oo ay wadani ka saareen oo ay ka yani diideen. Ninkaa way diideen markii ay wadani ay ka saacay uu dhinacan kale Kaah u yimid. Waayo Kaah wuxuu haystay nin qiimo leh oo qaaya leh oo the leaders ah ayuu ninkaasi jaanis fiican buu helay. Waxaanu dabciisiiba unu arkay inuu leader yahay. Leaderku isma qariyo. Maanta waxay jeclaan lahayd isaga oo wadanaya, waayo intii laga laayahay aad leedihiin muxuu wadani saa u hadli lahaa u eg dee ninkan saan u hadlayo adeeg. Waayo iyagu kuma dhacaan, mana odhan karaan waay maxay waayaan u odhan waayey. Waa ku dhac, waa iyagu waxbay dhiganayaan, waxbay habranayaan, way mamaqajida turaa yeelo. Siyaasaddu turaa ma yeelato. Leader haddaad tahay turaa ma jirto. The pointka haddii aad ii soo geshid naaraha kaa waraabinaya. That's the politician weya. Waay dad baan hogaaminaya, dadkan hogaaminaya waa ina meeshan u wadaa, waa inay cad tahay. Waxaan ku dhaleecaynaya dadkan aan ka kaxaynayaana waa inaan khaladaadkooda wejiga ka saaro oo ku celceliya, ku celceliya, ku celceliya habeen iyo maalinba tin inay ka kacayaan. Waxaa la odhanayaa yaa xukumaya, maxaa la yidhaahdaa, yaa xukumaya ninka la yidhaahdo wadani. Wadani waxa weeyaan haddii laga helo yaa ogolaysiinaya wadani haddii laga helo. Micnaheedu waa maxay? Micnaheedu waxa weeyaan waan ku dhacno. Ma waxay garan waayeen intay soo istaagaan dhammaantoodba? Waryaareen Somaliland isna baada Garxajis iyo Habaryoonis. War Somaliland iyo regionka iyo qaaradaba uma taag hayso Muuse another 5 years dambe. Isnot about qabiil maaha, waxa weeye regionka siyaasadeena guud ahaaneed iyo tagaar ahaaneedba Muuse ma xamili karaan aqoon-yahan iyo midaan aqoon haysanba inuu 5 sannadood dalkan uu sii xukumo. Mar walba intaasi kusoo celcelin lahaayo Muuse taag looma hayo dalkan iyo dadkani, laakiin waxaa la odhanaya ayaga intii la erye lahaaba ayaga la eryanaya. Maanta waa kaa, waa inan keliya Kaah lama socon, only kursigiisa lasoo doontay. Waxaa la yidhi kaxayuubid baanu samaynay, wakaa dhulgariir ma maqli jirtay? Booromaa gariir ka dhacay, gariir rasmiya Somaliland oo dhan makiga gariiriyey. Guryaha ma isku xareeyeen? Ma qabo, ma gariireen?
Adeero Adeer isagoo daawanaya ma arkaysid?
Ma aamuseen? Maxaa daaway way
Adeer isagoo daawanaya sida loogu soo baxayey.
Of course.
Korankii oo daawanaya oo muraara dilaaca aad moodayso.
Siyaasadaha adduunka waa la istaa inadeero, siyaasadaha adduunka waa la istaawada. Donald Trump iminka odayga Biden waa la daawanaya markuu hadlayo, ayaya markuu soconayo waa la daawanaya, points baa laga raadinaya. Adeeg ka ugu xun, siyaasiga ugu xun waa siyaasiga ninka aan kaa soo horjeeda pointkiisa aad qaba weyda. Xaqiiq micnaheedu waxa weeyaan anigu adiga dubba waxba kugu qaban maayo, waxaad doontid samay, anigana markayga sidaasoo kalaan samaynaya. Marka waxa weeyaan adigu jiir waxaad tidhi, aniguna waan kula sii jiiri ila waa taasoo kale. Haddaan idhahdo Dube suldaanku waxaasuu sameeyey, waxaasuu sameeyey, maxaa layga rabaa anigana? Wixii aan kugu dhaleecaynayo oo dhan inaan ka leexdo. Muuse muxuu ku yidhi maalintii ugu horreysay? Fartaada dhexda ka qaniini. Miyaanu proof gareen Muuse? Miyaanu kuu cadday? Maka dhexda fartii dhexda maka qaniintay? Waxa iminka wadani joogo oo dhami soo reer Kulmiye ma ahayn? Soo may soo wada yaacin? Ma been buu sheegay?
May.
Adeeg haddaba ninka Muuse iminka u aamusa micnihii waxa weeyaan waa kula mid. Sida waxaa laga yahay dee ninka iminka khaladka, ninka iminka ku caaya ee uu kula ee kaa gardarooda, ninka ku aamusa ee aan ninka inadeer ninka kale waxba runta u sheegin, wuu la qaba, wuu la qaba. Iminka nin baad ku adeeyootay, dabadeedna nin baa kula fadhiya. Ninka haddii aanu kaa qaban kula waryahe, war suldaan, war u kaadi, War warkaas ninkan waad ku karkariyo, waad ku khaldan tahay, kelmadda xaq uguma nin adeerkaaya, war xaal qaado. Waxa weeyaan wuu la qabaa, isagaa kula qabaa, isku mid baan anagay tihiin adima fahatay. Marka Wadani waxyaabahan uu Muuse sheegay oo dhan way la qabaan, waayo waxay la qabaan way isbarrici lahaayeen, god walba way ka saari lahaayeen. Laakiin micnaheedu waxa weeyaan aniguna sidaasoo kalaan samaynaya, option kale ma hayo, waddada aan martay uma waayo Britain waxay odhanaysaa tii horeba sidaasay samaysay, tii horeba taasay samayn jirtay, tii horeba waxaasay samaysay, kamaydi hadlaynaya, maxaad aniga ii qabsanaysaan? Yaa lagu odhanaya? Dadweynaha lagu odhanaya. Yaa ba'a, yaa go-a, yaa dhintay? Marka waa dadka weeyaan. Dadka markaa dadkee weeyaan? Waa dadka Isaaqa. Dhulbahanta waa maya, ma Samaro.